Calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamal Daariga iyo waxyaaba waaweyn. Caawa ninkii Ronaldaha dadku ka yaabsaday, laakiin natiijadii ugu dambeysay Ronaldo waxaa la yidhi: "Yaa adigaa noo keenayee, sidani u dulqaado." Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan xaaladaha Manchester United, waxaanu eegi doonaa xaaladaha Man City, Kevin De Bruyne, Pep Guardiola waa ka farxiyay reer Man City, xaaladda kala iibsiga kooxda Chelsea, Arsenal baan ku dari doonaa iyo warar kale oo ku saabsan tiimkaaga. Camuda nagu tuura asxaabtayo, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay. Bal Kamal Daarigii baan eegi doonaa. Runtii kolley intaanu barnaamijkeenu guda gelin, aan u duceyno walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Waadan dareemeysaan runtii caawana dhagaweynihii baa soo laabanaya Champions League. Yaa haweyaan, toddobaadku waa toddobaadka Maldaari. Ilaa Isniinta la ciyaarayay, Talaada waa la ciyaaray, waa lagu jiraa habeenka, habeenku siciga waa lagu jiraa, Khamiis leediya ku jirta, saasaa loo soconayaa. Baryaha marka ciyaar waa iska daba boobsiiso yaa ilaa January laga galayo, xul damba lama arkayo. Markan saas Africa Federation ku bilaabanaya mooyaane, baryahan xul looma socdo, laguma caajis gelinayo, waa un la kooxaynayaa. Dadku adduunku wuxuu ku hayana kolley xoogaad isku og tahay. Ayaanta nin tabarla lama hayaba, koox tabarla lama hayo dhihi karta war niyow maga ciyaaruhu kooxaha la wada yaaqay, xulkan ma rabne. Dadka qaar waxay ka tahay aan isku soo macdegsan, ayaantan wax ma hayni ka taagan tahay runtii. Yaa ninkii Ronaldo caaw laga yaabay, ani xataa gaari baan sii saarnayo, guryan sii ahane arsii ahane. Markaabaa ninka gaariga igu kaxaynayay runtii, yaa Booltiga uu yaabay, "Maxaa kugu dhacay?" Yaa may wuxuu yiri, waxaan markaasaan iri, "War ninyow, sorry, yaa waa bururay," baan iri, "waa bururay." Yaa kadib hoos baan ka sugan, waxaan ma Ronaldo caawar goora diidi. Yaa waad maqli jirtay, yaa hebel wax diidi waa bukaa la dhihi jir runtii. Yaa caawa odag waa bukay Ronaldo. Dadka Soomaalida yirahdaan waa Penaldo oo Ronaldo uu jecel yahay. Waan ogahay inuun Ronaldo penalty ahayn, ilan waad og tahay goolis markaad fiiriso 900 ku dhoweeyaan maanta, rigooro kuma imaan wax si kastuu gool runtii. Waan iska kaftan Soomaaliyeed weeyaan runtii, waa lasaga kaftama mooyaane. Haddii ninkaas baabkiisa anigu ma geli karo, cidna ma geli karto inuu 900 oo gool rigooro kuma imaan in ku dhow. Marka ninkii horta rigooro isagu laa howshiisa waa ya ninkii aa caawa rigooro diiday si style weliba. Garsoore hi rigooro maahan wuri micnaa xilli Ronaldo iyo Al Nassr rigooro loo dhigay oo Ronaldo baronigaaga qaado, garsoore wuri, "Ronaldo, rigooradan kugu cumaamaday, rigoorada tuur," uu yiri. Markaasuu garsoore xaggiisa aaday, markaasuu yiri, "Garsoore, maahan rigooro maanu hayn," buri, "foul maanu hayn," buri, oo rigooro lagu dhigi karo. Yaa siri garsoore, "Adi maaba anisaas dhee," wuri, "adi micnaa adi maaba caawa rigooro lagu dhigay Ronaldo diidayo?" Ha wuri. Macnaha ayaanta odaga sport goolashaa ka batay, odag wax ma diidi jirin, xabadii u marta xataa waa qaadan jiray. Rag badan waxaa jiray kubadda cagta taariikhda waxyaabo yaab yaab laway jireen, qaar kubadda iyagoo dhalin kara fair play u jooji runtii. Nin la oran jiray Paolo Di Canio kale, isagoo awoodi kara inuu goolku gaaro, wuxuu arkay goolhayii tiimka kale oo dhaawacan, markaa uu kubadda banaanka u saaray. Rag badan oo fair play samey baa jir runtii. Oo ya Mano kale mar buu isna midaas sameey, garsoor rigooro ma ahan. Hadda waa markuu Mijin joogo baan qiyaasaya. Ronaldona wuxuu caawi mar rigooro loo dhigay isaga, ayuu yiri, "Ronaldo, rigooro ma ahan." Garsoori waa yaabay, kiimaba caawa rigooro diiday wey micnaha. Marka waa ixtiraam weeyaan runtii. Laakiin resultiga ugu dambeysay reer Al Nassr way ka ganuunacayaan. Ya waxay ciyaarayeen caawa Asia Champions League bay ciyaarayeen, waxayna ciyaarta ku dhamaatay 0-0 bay ku dhamaatay. Waxay leeyihiin, "Ronaldo adaa baashin, Ronaldo kaabat, Ronaldo adaa Ronaldeskaaga intaad shuquleynaysid leed aad xabadii rigoor ahayn lacawad naga diiday." Walow wax wanaagsan uu sameeyey runtii, laakiin waxay leeyihiin barbara haddaan bagalayno waxay noo xabadeen tuugnimadeen broniga. Hadda bronigan VAR-kan waxaan la keenay, dad badan way diidaan VAR iyo qababac iyo ma rabaan. Dadka waxay kuleeyihin kubadda cagta waxay ku fiican tahay tuugnimo in laisku daeyo, marmarka qaar ay ku macdaan weyn runtii. Laakiin maantana geeda lasoo fiirina, waa lasoo laabana, koo kale lasoo fiirina, lasoo kubadda cagta waxay ku fiican tahay ule macnaa in laisugu xado bahasha. Ya waa ka beriyaa gacanta laisaga xadi jiro, gool laisaga dhil runtii, saasay ku macdaan weyn runtii. Calaa xaal Ronaldo caawa waa la yaabay, Ronaldo oo rigoora diidaya, macnaha goolashaa ka batay. Ilan hadda waa ninka all time ugu goolasha badan. Maalinta biro lagu shubayaan Ronaldo waa waxaanu rabaa inuu 1000 gool gaaro, 900 hadda afku u saarayaan Cristiano Ronaldo. Waana ninka taariikhda xulka ugu goolasha badan, waana sanadka inta lagu guda jiro ragga ugu goolasha badan weeyaan Ronaldo, inkastoo caawa uunan odagu gool ku gaarin. Yaa xataa isagu nimanka ninka la yidhaahdo Haaland iyo ayaa odagu tartanka la dhexeeya, oo waxaa jira tartan, waxaa jira runtii ay goolasha ku tartamayaan sanadka ninka ugu horey 50 gool gaara. Haaland 49 gool iminku sanadku maraya inta lagu guda jiro.
Harry Kane 49, Ronaldo 48, Mbappe 47. Marka odagu xataa hawshaas xataa meel ay u taalay, haddana saas ay tahay. Wax weeyaan caawa waa ka bootiyey kooxda. Wuxuu yiri kuwan igaaba iska ya malakasay ahee yel ciyaaraya mataqaanaa boolisku wallahi la ciyaarayeen reer boolis igaaba to iska haystaa weli tookal mugu dari kari. Marka waa kaa barbaray ku dhamaatay. Saacad ugu dambeyna Bruno Fernandes ayaa sheegay Garnacho inuu ku waalan yahay Cristiano Ronaldo. Ee taas la iskuma hayo inuu cunuga ninka ku waalan yahay, waa wax iska cad bay yahay runtii. Kan Fernandes in Ronaldo usoo dhiibi waa finish Euro dad Fernandes u dhiibay, kanna u dhiib kan weliba kan hadda kahor xataa waxbuu siiyey kubadda uu Ronaldo ku qaadanaya ayuu siiba. Wuu ogyahay Ronaldo cunugan Ronaldo uu qabo, weliba ninkan inaad siisayba tahayba waa nin walaalkiis kasoo horjeestay. Waa ninkan Bruno waa iska caadi, waa ku dhalay soo raac ma jirto. Adoog iyo cunugiisa oo Arsenal taageer, adiga Arsenal taageera, cunugii Manchester taageera, waa wax iska dhici kara ya. Marka kanu isagoo Messi ciddiisii ah ayuu Ronaldo ku haystaa. Marka waa iska banooni waxaas, waa cidna cidna kuma qabsan karto ya. Calaa iyo xaal Bruno wuxuu leeyahay wiilkan buru Garnacho inay ka sheekeeyo kadib markuu shil slab ka dhalay runtii oo zoo celebration galay. Wuxuu yidhi wiilkan wuxuu ku waalan yahay Cristiano Ronaldo, wuxuu daawadaa kilibyo fara badan oo kabiirka Ronaldo ah. Ya waan ognahay wuri isaga inuu yahay big fan oo Cristiano Ronaldo, inuu ka dambeeyo Ronaldo, taageer weyn buu yahay wuu runtii ya. Balse weli wada dheer buu wiilka u jiraa wuri Ronaldo kale inuu noqdo. Hawshaas ma sahlan inuu Ronaldo kale noqdo, waqti bay u baahan tahay wiilkan uu ku gaaro kabtaas ku gashto. Laakiin waan dareemay iminku wuxuu leeyahay tallaab ayuu qaadaya banooniga. Marka wuxuu leeyahay cunuga odagaas buu ku waashay buu leeyahay runtii. Midda kale Manchester United oo toddobaadyadan iska haleysanaysa, toddobaadkan candhalaa curatay, saddexdii gool ay ku badiyaan. Baryahan tartiibkooda iskaga socdaan. Soomaalida ma ujeedo, aniga waa idinku soo jeedina waraa mucaaradkow, nimanku ayaantan waa socdaan. Saad u dhegeyseen eber waa eberaas u dhegeyseen, nimanka waa socdaan leh, waa badinooyin leh, waa badinooyin leh. Horta iyagu meesha lagu gaado waa Champions League waa toddobaadkan, haddana jambuhu bay ciyaarayaano iyo waan sugnaa kolley Galatasaray ya toddobaadkan jug la siiya. Asiri hi asiri ninkii jiro ya khamiis le la aada, khamiis le Liverpool remote lagula dagaala ya remote lagula dagaala Liverpool khamiista aa lagu dhibaa, remote lagu dhibaa. Yani Liverpool hadda waxay isleedahay keliina meesha jooge, bal geedkan ku cimaamata nimanka inay soo galaan baa laga yaaba. Xataa Sevilla sanadkan Champions League baabaan aba lagu soo buuxaya, micnaha intaa loo soo socdaa. Marka meesha waa la isku arki doonaaba. Hadda Manchester sideed ciyaarood kusoo socota waa waali. Galatasaray ugu soo horeysa, Newcastle ugu xigta, Chelsea ugu xigta, Bournemouth ugu xigta, Bayern Munich ugu sii xigta, Yahoo Liverpool ugu sii xigta, Arisay ahane West Ham ugu xigta. Maxaa saan laga wadaa? Xataa Aston Villa sideedda kulan soo socota waa markii la dhihi jiray waa la isbarahaa, waa la isbaranaa, waa la isbaranaa. Markii la dhihi jiray waa reerfaanay ya haddii waladan biraad madax degsanayseen, hadday bahasha ragay u baahan tahay le jawaankan haddaad soo dhaaftiin ragaa tiin baa leeyahay runtii oo camadiina garab laguma haysan karo. Waxaana dadku qaar ay isu leeyihiin waryaha top four sanadkan ku dhamaysan doona ma Man United, ma Tottenham, ma Newcastle, ma Aston Villa. Manchester United waxaa leeyahay ciidahaas hore lama tartami karaan ee meelaha kow, laba, saddexda loo kala saadaalinayo runtii. Horooyinkiin baa midaa qaba. Manchester waxaa leeyahay kuwaan leh boos ha kasoo heshaa le runtii. Waa ka wararka ku aadan wiilkooda Kobbie Mainoo, waa ninka la yiri wow toddobaadkan wax kale runtii. Waa ninka kulankiisa ugu horreeyay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Haddaba durba dagaal ayaa bilowday oo u dhexeeya Ingiriiska iyo Ghana. Wiilkan labada wadan buu ugu ciyaari karaa, laakiin Ingiriiska wuxuu ku kalsoon yahay xiriirkooda in Mainoo uu dooran doono u ciyaaridda Ingiriiska oo uu Ghana iska diidi doono u ciyaaridda xulka koowaad marka laga hadlayo. Ya hadda halkii cunug Africa usoo baxa, halkii cunug cajab usoo baxa, saasaa loo qaadan jiray. Oo macnaha wadamada Africa waxa la waryaa maxaa Africa doonaya le waryaa kaal Yurubta u ciyaara le runtii. Halkii uu soo baxaba Yurub taasaa qaadata. Haddana wiilka waa lasla arkay shalay already dagaala bilowda runtii. Waxaana ay qabaan in Ingiriiska uu aaminsan yahay in iyagu ninkan uu dooran doono ya xilli ninkan uu xaq u leeyahay sidoo kale inuu Gaana u ciyaaro. Marka Ingiriiska marka la eego khadkooda dhexe jam waa, inkastoo ragga uu ka xoogi karo meesha ku jiri karaan. Rice oo kale looma dhawaa karo, Jude Bellingham oo kale looma dhawaa karo, Kenneth Phillips ayaa xoogaa inkastoo weyn ka yahay xulku, laakiin Man City inuu ka baxaba laga yaaba in Bosras adigu Ingiriiska saas khadkooda dhexeeyay. Marka wiilkii labada wadan baa isku haysta. Marka Ghana inuu diidi doono la arkaya, uu Yurubtan cidaan dooran doono. Marka waa ka marka ilmahayni Africa adduunkana ku jawaal fashta kii soo baxba waxa lagu leeyahay waryaa tasiilaad fiican ma haysta baa leeyahay runtii, iyo waxaad ku tababaratay iyo yaa dad tooda iska haysata maad la tababar kartaa leeyahay waryaa. Dadka fikiraayo beertii waa iga go'day, waa xalay beertii waraab ii joogto, beertii xalay siimo iga soo galay, webigaa xalay soo jabsaday, kambaloo waaye, xalay gooma aan ilaalinayay. Kuwa kuwaas ka fikiraayo oo ciyaaryahan xalay gooma ilaalinay ama doonfaar ilaalinayay oo xalay waraab jiri ah, waxaa rabtaa inaad la ciyaartaa Lebanon. Ilaa mugta nolosha dad Africa waa iska sidaa kahayo. Annagu waxaan nahay dad dhaqato xoola iyo beeraley nahay runtii, ma ceebsanayno. Marka waxaa le waryahay waad falanta le Ya dad oto iska haysta maad rabtaa inaad duun la dhaqdo? Waa arkaal Ingiriisiya baa leeyahay runtii. War Weah ninkii Ballon d'Or ku guuleystay cunugiisa Maraykan uu ciyaaro waa macnaha. Weah waa the George Weah Liberia madaxweynaha dhan waaya idinku Liberia muu ciyaaro, Maraykan uu ciyaaraa. Marka Africa koodii xataa cidahaasa la siinaa. War waa ka ninkii Arnold ah, waxaa la sheegay ganaax baa lala filayay kadib markii taageerayaasha Man City uu ku aamusiyey runtii ya, laakiin waxaa la sheegay iminku inaanu wax ciqaaba uu mari doonin Alexander Arnold kadib markii Man City uu tagay uu aamus yiray. Waxaanu Arnold sheegay mar walba inuu midaas sameeyo markay kulmada aweyga ay ciyaarayaan uu kulmada banaan gool ku dhaliyo. Neville wuxuu qabaa wiilkan inuu noqon doono dambeydka midig ugu fiicnaa kamaldaariga, wuxuuna kula taliyay inuu iska xoogaa difaaciisa uun adkeeyo. Pep Guardiola oo Champions League ciyaartoygu isku diyaarinayaan habeenka horteena ah ayaa ka hadlay xaaladda rag badan, Gvardiol oo kale inuu ku dhacsan yahay, kii kale maxaa la yidhahday Stones uu soo dhow ku dhawaan kusoo laaban doono garoomada. Kevin De Bruyne uu ka hadlay, wax la sugay waa Kevin De Bruyne. Saacad ugu dambaysa xataa waa la waa soo dhaweey Kevin De Bruyne. Wuxuu tababaruu sheegay, wuxuu yidhi waan jeclaan lahaa wuri Kevin De Bruyne inaan season oo dhan haysto, ilaa wuu ogyahay ninkan wuxuu galay wuxuu gudo season anigu macaa la Kevin De Bruyne inaan haysto, laakiin cisbitaalle wuu ka wadaa, macnaa cisbitaale dhaawaca dila ninkan. Wuxuuna sheegay in ciyaartoygu hadda qalin uu maray runtii, uuna recoverygiisa ama soo kabashadiisa si fiican ay ku socoto. Ugu yaraan dhammaadka December wuri waana la joogaa, haddaysan noqon wuri sanadka cusub qof kastoo Man City ayaa Happy New Year ka yani ku dabaaldegi doona imaanshiisa. Macnuhu hadduusan December dhamaadkeeda imaan, dhamaadka sanadka cusub weeyaan, intuu sanadkan dhamaan sanadka cusub wixii ka dambeeya January waa idin la joogo Kevin De Bruyne. Asagoo saas uu runtii. Marka yaa aba cagada arkanaa kan khatar. Pochettino waxa laga weydiiyay arrimaha iibsiga kooxda Chelsea. Macnaha waa nimanka iska dhumayaba, reer dhumow Allah, reer dhumow maba inay fiicnaadaan oy toosaan ma la arkayaba. Hadday laba bir isfooteeyaan Man City inta lala boodbooday liri aan hoos lama guri maani shaqadan iska qabsanaya. Maalinta ay bareejo galeen waa iska buurina aniga, laakiin waxaan leeyahay nin maanta Man City bareejo ku qabtay hadda macnaha ma lahan mucaaradad ma laha, ma ogtahay, laakiin hoosaan gurimaan waa ogaa kuwan inay dhumayaan, ay kuwan toosaynin oo markay ku xigtay ay wareerayaan. Dadkan waa ilmihii dhumayay la helayay wayaan, ilmihii dhahay waa aniga hooyo maxaa u farxaysaa, anigu beriyaan dib u dhumayaay. Habeenkaas waa nidikaaday, waa ku turayay cumada, laakiin ogaa kuwan inay toosaynan ogaa. Xataa maalintii ciyaari waxaan ogaa Chelsea ma la isku halay karaa, waa intii Afrika laga kici tobaadkan. Waxaa la yidhi waraa Pochettino xaalkiina saas uu yahay, maxaad u malaynaysaa January weliyaa ma las wareegeysaan oo Osimhen baana la xiriirinaya. Xataa wararka Talyaaniga middaa bay qorayaan. Waxaanu sheegay Pochettino inay suurtagal tahay midda, waxaanay kala hadlay xaajoon doona arrinka directorka iyo madaxweynahan kala xaajoon doonaa ya haddii ciyaartoy cusub imaanayaan, ya ciyaartoy tayla fiican aan kusoo darsanayna tiimka, wax kasta u furana wuri macnaa yani ma diidin in ciyaartoy January ay keeni doonaan. Marka ciddaan horta waaba la qabanaa, ciddaan lacag si u fardhin hadda bilin buu suuqa ka badan buu ku bixiyey laba season xataa ma dhamo intuu kooxda joogo madaxweynahan cusub. Weliba Chelsea waxay u socotaa markii saddexaad isku xigta inay 100 100 100 ciyaartoy ku iibsataa, kii Enzo kadib Caicedo, haddana Osimhen 100 waa isna ayay rabaan runtii. Marka ciddaan waaba la qabanaaye, ciddaan waa la qaban doonaa oo ciidaha xir xeer dhaqaale waxaa la isku qabanaya ayaantan iyagii masishaaba lagu hayaa ayaantan waa ka xilli. Sidoo kale Malang Sarr iyo Chalobah la filayo inay iibin doonaan January, xataa waxaa laga yaabaa in iska fasixi doonaan Armando Broja oo Fulham iyana ay xiiseynayso. Midda kale ciyaartooyga kooxda Chelsea waa laga macalinka waa ka carooday runtii, iyagoo afar u dhuftay ayaa waxaa la arkayay kii Mudrigi ahaa oo helicopter iska raacayo magaalada ku baashaalay, iyo sidoo kale waxaa la arkayay kii kale oo Villarreal ku laabtay Nkunku tiimkiisa hore. Nimankii aan oyal babka wuxuu jiro diyaarad iyo kooxdii hore soo booqana iska galaya shaqa marana kuwa kan waa ka Barcelona. Xavi waa hadlay, wuxuu yiri ma waxa hadlay Laporta hadlay, wuxuu yiri waxaan ku kalsoonahay 100% Xavi, inkastoo adkaan ay kufeen. Wuxuu yiri aniga Xavi waa ku haystaa wuri, macnaha yacni booskiisa shaki kuma jiro, macnaha waan sii ahanaya tababarahaygu. Halka Xavi uu sheegay inuu yacni ku kalsoon yahay madaxda Barcelona inay taageero u hayaan, laakiin todobaadkan inay Vallecano ku kor kufaan niman shaqa roobaan u muuqan runtii. Ya marka waa kahayo waliba waxyaabaha ugu waaweyni ee kamaldaarigina waxaa la arkay runtii Aaron Ramsdale gool hayaa Arsenal. Waxaa la sheegay Arsenal ay diidi doonto January in ciyaartooygooda koox Premier League ka tirsan ay siiyaan. Waxay warku sheegayaan ninkan si uu booskiisa xulka Ingiriis ku helo inuu January baxo qasab weeyaan ama inuu ku baxo. Marka war ayaa waxay sheegayaan Chelsea Munchen baa doondoonaysa, waxay Bayern Munchen waxay doorbidaysaa xataa Munchen iska aado intii Ingiriiska siin lahayn kooxda Chelsea ay ninkan ugu ciyaari lahaa oo iyagu kasoo horjeesan lahaa ya ama uu koox Premier League soo adkeyn lahaa oo reer London oo kale ah. Marka ninkan maalin u dambeeyay markii ugu horreysay uu Arsenal u ciyaaray tan iyo September safkooda Arsenal kusoo bilowday waa Rayo todobaadkan ganaxna dartii buu ku ciyaaray runtii. Marka Waxa weeyaan Arteta ninkan Shield buu ka kaystay, iminku baryahan uu kusoo jeestay. Marka waxaa laleeyahay xataa toddobaadkan Ramsdale waxay u muuqatay dhammaadkiisii kooxda Arsenal, sababtoo ah wuu qalqalay toddobaadkan. Yani nin pressure saaran waa wuu qalqalay, waa tii uu bilowga dhiibtay goolka Brentford ay dhalin lahayd ya. Marka waxaa la arkayaa in markii ugu dambeeyay Arsenal u ciyaaray 20 jirkan oo January-na mar dambe aan la safaynba, oo kan kale uu iska sii safin doono, kana uu January kooxda ka bixi doono baa la arkayaa. Marka kolley waa kayo, Arsenalna waa koox khataata ah. Aniga runtii habeenkaas waa maqnaa, banaankan jiray. Arsenal dhammaadkay marays, waxaan rahaye cidi aberer miya, bal intaan dambe sii fiirso. Waanan ogaa kuwaas inay balaayo yihiin oo xilli dambe baxsanayaan ya. Maxay Arsenal seasonkan ilaa firimbiga laga yeeriyo ha isku hadlin, firimbiga fiiq oo fiiq la dhihin. Haddaad tirahda Arsenal bareeja gashay, adiga isku keenay, madaxna isku kiciyay, shib iska dheh, waa dhalayaan Arsenal gool. Markaad fiiriso xilciyada hagagan, ma jirto koox ka tirsan Premier League oo 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta gool badan ka dhalisay Premier League oo aan ahayn Arsenal. Sidoo kale Liverpool baa lamid ah, idan xataa waa qataato, waa laba team oo imaan kar leh 15-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta, waa xilli dambe lay baxsan karaan. Waxaa ku xigta sidoo kale Luton iyo Man City. Marka Arsenal xagagan gadaal dambe leba la ka caabo. Luis Enrique wuxuu ku qanacsan yahay dambe, wuxuu leeyahay ama ha khasaariyo gool ama yaanu khasaarin, waliba gool la'aantuu ka baxay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan aaminsanahay Cusmaan Qabaar inuu yahay ka ugu fiican maqaarka. Maatana waa kaayo sanad gudihii laba koob isku qaaday oo dabaaldegaya baa leeyahay toddobaadka, waana 6 bilood gudaheeda min Galatasaray Turki horyaalka uu Turkigu u qaaday iyo kii Japan Vissel Kobe uu la qaaday. Runtii waa ka 5 jirkii Manchester. Brazil horyaalkooduna waxaa leeyahay runtii sanad yaab la wayaan oo laisku hayo Palmeiras, Flamengo, Botafogo, Mineiro, Gremio, waa rag ay u kala ciyaaraan Hulk iyo Suarez iyo Diego Costa iyo cunugii Enrique Madrid ay lahayd, iyo meesha saddex ciyaar baan harsan horyaalka masaasa madaxa la isugu jiraa. Waa har saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.